Wararka laga helayo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in magaaladaas waa berigii hore ee saaka ay isaga baxeen ciidankii Ahlu Sunna, xilli maalmo uu halkaas ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Dadka ku sugan Gurceel ayaa soo wariyey in ciidankii Ahlu Sunna oo wata gaadiidka nooca dagaalka ah ay aadeen dhinaca deegaanka Godwiil oo waqooyi bari ka xiga magaalada Gurceel, iyagoona faarujiyey fariisinkii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen dhanka waqooyiga ee magaalada. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa si adag uga dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay halka loo yaqaano jaamacadda, isbitaalka Starlin iyo xaafado kale oo ku dhow dhow, islamarkaana waxaa fariisimaha ay lahaayeen ay uga tageen, sida warar ahna ay xaqiijinayaan, laba gaari oo kale ah Beebe iyo Cabdibile ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka Ahlu Sunna maalmihii dagaalka uu socday. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada iyo guud ahaan goobihii ay ka dagaalamayeen ciidanka Ahlu Sunna, kadib markii ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay xalay xilli saqdhaxa ay isaga baxeen magaalada kadib wadahadallo dhacay. Waxaana la sheegay in ay gudaha u galeen dhufaysyadii ay Gurceel ku lahaayeen Ahlu Sunna ciidamada dowladdu, laguna arkayey meydad aan weli la aasin, sida dad goobjoogayaala ay soo wariyeen. Dagaalo socda 3 maalin ayaa ka dhacayay magaalada Gurceel una dhexeeyey ciidanka dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana waxaa dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah oo aan badnayn magaaladana ku haray. Inta la xaqiijiyey, 70 ruux oo isugu jiray askar, saraakiil ciidan iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday dagaaladii ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gurceel, halka afartameeye kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey isbitaallo ku kala yaala Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ku dhowdhow magaalada Gurceel, qaarkoodna magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday. In ka badan 10,000 oo qoys ayaa isaga barakacay Gurceel, iyagoona aaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, si aysan waxyeelada ay uga soo gaarin colaadaha ka jiray magaalada. Waxaana dadkii ka barakacay ay xaalad adag ku wajahayaan qaybo ka mid ah deegaanada miyiga ah ee u dhexeeya magaalooyinka Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb.